Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay waxay la wareegtay xarun lagu xanaaneeyo carruurta, sida warkan uu ku eegayo waryaheena Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye.
Burburkii dowladda dhexe ee Soomaaliya sanadii 1991-kii wixii ka dambeeyey, waxaa goobihii waxbarasho ee dalka la wareegay shakhsiyaad, kuwaasi oo ka samaystay iskuullo iyaga u gaara oo ay lacago ku qaataan iyo goobo ganacsi, halka kuwo kalena ay ka samaysteen goob ay deegaansadaan. Wasaaradda Waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa haatan bilowday in ay gacanteeda ku soo celiso dhowr dugsi oo ay gacanta ku hayeen shakhsiyaad gaar ah. Iskuulka xanaanada ee degmada Xamar Jajab waxa uu ka mid ahaa goobihii ay berisamaadkii wax ku baran jireen ardayda gobolka Banaadir, balse haatan waa geerash. Wasaaradda ayaa waxaa u suurta gashay in ay la wareegaan 27 sano kadib kollejkaasi, kaasi oo kusoo laabtay gacanta wasaaradda. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, Faysal Cumar Guuleed, oo goobtaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay wasaaraddu dhowaan dayactir guud ku samayn doonto xaruntaasi xanaanada carruurta.
Oo halkan aan isugu nimidnay dhibaato ka jirtay muddo bil ah ka socotay oo hadda ahayd oo la isku haystay meesha aan maanta dhex joognay ee xanaanada oo ay lahayd wasaaradda waxbarashadu, oo ka mid ahayd hantidii ay lahayd wasaaradda waxbarashada. Hanti kasta oo dowladdu ay leedahay diiwaan bay leedahay. Diiwaankaas wuxuu yaallaa wasaaradda maaliyadda. Qofkii u qaba in dhulka dowladda la dhici karo, dhulka dowladda cid dhici kartaa ma jirto. Haddii maanta dadka jira ay wada dhammaadaan dhammaantood oo dadka ka cusub ay soo baxaan, xataa waxaan u sheegaynaa qof kasta oo Soomaali ah oo ku tashanaya dhulka dowladda inuu dhaco in aysan marna u suuragelaynin. Mar walba ciddii dowlad ah ee meeshaa joogta ayaa sheegi doonta dhulka dowladda kana shaqayn doonta. Aadna waxaan ugu mahadnaqayaa taliyaha nabad sugidda Xamar Jajab, booliiska qaybta Weliyow Cadde iyo dhammaan xildhibaanadii Cabdibarre iyo Warsame Joodax oo qayb weyn ka qaatay, nana soo ogeysiiyey, qayladana soo gaadhsiiyey. Haddana waxaan halkaa ka caddaynayaa in hadda laga bilaabo dhulkaasi ay iska leedahay wasaaradda waxbarashada, ayna cid walba ogtahay, xafiisyada dowladda, xafiiska prime ministerka, xafiiska madaxweynaha, dhammaan garsoorka gobolka Banaadir, cid walba, garyaqaanka guud, cid walba waan gaarsiinay dukumentigiisa, waan geynay. Saas aawadeed halkan maanta waxaan ka caddaynayaa in cid sheegan kartaana aysan jirin, hantidana tahay hanti dowladeed. Wasaaradda waxbarashadu waxay leedahay dhammaanteed waxaa iskale shacabka Soomaaliyeed. Qof kasta oo Soomaaliya wasaaradda waxbarashada ay wax kusoo bartay, ama awlaadiisaa dhigata ama asagaa dhigta. Saas aawadeed wasaaradda waxbarashada ilaalinteeda hantidu qof kasta oo Soomaaliya qayb buu ku leeyahay. Saas aawadeed dhammaanteed cid cid kaligii ma jirto. Annagu hadda ayaan xilka haynaa oon idinku xakunaa. Beritoole qof kale ayaa xakumaya, beritoole kuwan wariyaasha ayaa xakumaya haddii Ilahay yidhahdo. Ardayda maanta aan leenahay halkan inay iskuul looga dhigo oo ay wax ku barto aan doonayno, haddii Ilaahay yidhaahdo sida ugu dhaqsiya badan ayaan cidda hadda garaasha gacanta ku haysana kala wareegi doonaa oo iskuul looga dhigi doonaa haddii Allah awoodda la ogolaado. Si deg dega ayaan rabnaa, haddii Allah awoodda la ogolaado, in iskuulkaasi loo furo, wasaaradda waxbarashaduna ay u dhaqan geliso. Inta ka horeysana waxaa mas-uul nooga sii ahaanaya ciddii hore ee gacanta ku hayso. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale goobta waxaa goobjoog ka ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo xildhibaano hore. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.